Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay tababarkani oo ku saabsanaa in la ogaado saameynta ay bulshada ku leeyihiin aafooyinka dhaca iyo sida ay bulshada uga qayb qaataan si fahankooda kor loogu qaado. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda, qaar ka mid ah hay'adaha gobolka, marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tababarkani isuduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda oo iyaguna halkaasi ku sugnaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku dheeraaday muhiimadda ay tababaradani u leeyihiin bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Axmed Xasan Aw Aadan.
Tababar one day ah oo ku saabsan shock responsive social protection training baynu saaka ku qaadanaynaa halkan. Tababarkan anagu horaan ugu soo qaadanay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxay ka mid tahay un siyaasadda lagu maamul daadejinta laga wado ee lagu horumarinayo arrimaha daryeelka bulshada. Aad baan ugu faraxsannahay inuu inoo fadhiyo saaka agaasimaheeni guud. Waxaanu ku leenahay, mudan agaasime, ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Shaqaalihii wasaaradda oo heegana, iyadoo ay dalka ka jiraan xaalado badan oo dagaal, haddana mar walba shaqaalaha xafiiskeennu waxay diyaar u yihiin inuu qof waliba guto waajibaadkiisa shaqo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa wuxuu ahaa tababar hal maalin soconaya oo dabcan waxaa daadihinaya Cawke. Muhiimadda tababarkani, muddooyin horena gobolka uu ka soo dhacay isagoo wejiyo kale leh, ilaa imika wuu soconaya, dib qaar la mida way soo socdaan. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaanun, maadaama daryeelka bulshada imika aada looga shaqeeyo, in la barto oo la ogaado qeybihiisa kala duwan ee social protection waxaan la yidhaha ka kooban yahay. Kan maanta wuxuu ka kooban yahay in la ogaado saameyntay bulshada ku leedahay aafooyinka dhaca. Markay aafa dhacdo, saameynta yeelato iyo sida bulshooyinku uga qayb qaataan, oo dabcan nooc mina tababar lagu bixinayo si fahamkii inuu kor u kaco. Waxaan jecelahay un inaad ka faa'iidaysataan.
Soconay maanta wuxuu ahaa, maxay ahaydey, laba arrimood: kormeer iyo qiimeyn aan ku sameynaynay gobolka oo agaasimaha guud uu hogaaminayey, dhagoo ah tiim wasaaradda ka socotay, iyo tababar, maxay ahaydey, ku saabsan sidii looga jawaabi lahaa masiibooyinka degdega ee, maxay ahaydey, ku yimaada social protectionka, kaasoo ah siyaasad guud oo ay wasaaraddu leedahay sidii u xoojin lahayd, maxay ahaydey, social protectionka iyo howlaha la taxalluqa, loona dhaadhicin lahaa, loo gaadhsiin lahaa. Ilaa tababarkan oo tababaro ka horreeyey hore looga soo qabtay Hargeysa iyo, maxay ahaydey, Berbera, kani waxa weeyaan kii saddexaad. Waxaana lagu sameynayaa daadejin si, maxay ahaydey, qolooyinka ka shaqeeya arrimaha bulshada loo siiyo, maxay ahaydey, tababar iyo kabid xagga aqoontaa siday ugu adeegi lahaayeen bulshada aynu ka mas'uulka nahay. Intaasuu ayuu daarnaa, maxay ahaydey, kulanka socodka iyagan maanta. Aad baanan idinka mahadnaqanaa sida sharafta leh eed, maxay ahaydey, uga soo qayb gasheen.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inaanu joogno magaaladii Burco, annagoo ku guda jirna laba qorshe oo isa saaran oo aanu ku sugnaan doono saddexda cisho ee soo socda. Waa midda koowaade inaanu kulamo la qaadano maamul daadejin khuseeya shaqaalaha wasaaradda gobolka Togdheer, oo runtii dhammaan structureska iyo nidaamka ma xarunta dhexe ee wasaaraddu ay u shaqayso iyo adeegyada ay wasaaraddu fuliso gebigeegaba looga helo dhammaan gobollada dalka oo dhan. Sidoo kale waxay agaasimawaxidada qaar tegi doonaan Oodweyne iyo Caynaba, oo sidaas si leeg ay la soo kulmi doonaan shaqaalaha wasaaradda ee gobolka. Waa marka labaadee, annagoo ku guda jirna dardargelintii arrimaha daryeelka bulshada, in tababar iyo capacity building la siiyo shaqaalaha wasaaradda iyo stakeholderska kale si ay u noqdaan kuwo si wanaagsan ugu adeega bulshada intooda jilicsan, maadaama wasaaraddu maalmihii ugu dambeysay ay dadaalo badan kula jirtay arrimaha daryeelka bulshada, oo ugu yaraan quarter three la qabtay ilaa iyo dhowr iyo toban tababar oo u badnaa dhanka galbeedka, Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama, inaan maanta dhanka barigana loo soo tallaabo oo Burco iyo Caynaba iyo Oodweyne iyo Sanaag iyo Ceel Afweyn igna intaa in leeg lagu tababaro sidii ay uga jawaabi lahaayeen xaaladda degdega ah ee ku timaada dadkeena jilicsan. Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 2 cishaa, halkan ka socon doonaa. Waan rajaynaynaa inaad intiinuba noqotiin kuwo ka faa'iidaan.
Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.